Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada bogga Kalakaan oo aan had iyo jeer idinkugu soo gudbinno barnaamijyo aan isleenahay waxay faa'iido u leeyihiin bulshadiina. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko xiise leh oo la magac baxday Saddex Maanlaawe. Sheekadan waxa ay ka dhacday waqti waqtiyada ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto. Meeshu waa miyi, dadkuna waa xoolo dhaqato, waxaana loo kala hodansan yahay sida loo kala xoolo badan yahay. Geeluna malaha waa kan ugu mudan dhaqashada xoolaha marka la eego dhaqanka Soomaalida hadda iyo dhaqankii horeba. Inta badan nin sabool ah ma guursan jirin oo gabadha waxaa laga bixin jiray xoolo aad u fara badan. Sida la sheego, beri baa nin ka mid ahaa Soomaalidii miyiga ku noolayd waxa uu ku hamiyey inuu guursado. Ninku maaha sabool faramaran oo waxa uu haystaa 100 halaad iyo baarqabkooda. Malaha wuxuuna ka mid yahay dadka la majeerto marka laga hadlayo haynta xoolaha, amaba lagu tilmaamo inay yihiin hodan cayri ka dheer tahay, maalna uu Alla u dhiibay. Ninkii sidaas ahaa wuxuu u dhaaraansaday siduu u xulan lahaa gabar uu guursado, maadaama uu yahay geeljire muddo dheer ku gaaray doobnimo, 40-kana madaxa la sii gelaya. Xoolo la'aanna ma haysee maanta reer yegleeli kara. Sanadkii dambe ayuu deris la noqday reer ay u joogto gabadh qurux iyo garaad Eebbe iskugu daray. Aad buuna ugu qancay, wuxuuna go'aansaday gabadhan inuu reerka ka doonto. Ma labalabayne, arrintii wuu ku dhaqaaqay oo waxa uu halhaleel ugu tegay gabadha aabbaheed. Dhegahana wuxuu ugu shubay ujeedku ugu socday oo ahaa inuu gabadhiisa doonayo, isla markaasina ugu soo geed fadhiistay. Balse odaygii gabadha dhalay ayaa ugu jawaabay hadal fajiciso ku noqday ninkii. Odaygu gabadha uma diidin ninka, laakiin waxa uu ku xiray maal aad u fara badan, wuxuuna ku yidhi: "Adeer, haddii aad i siinayso 100 halaad iyo baarqabkooda, gabadha waan ku siinayaa, haddii kalese ha isdaalin." Ninkii guurdoonka ahaa hoos ayuu u yidhi: "100 halaad iyo baarqabkoodaa oo xoolo kalaba iima harine." Ninka xilodoonka ahaa waa runtiisoo geelba waxa uu ka leeyahay 100-ka halaad iyo baarqabka, oo haddii uu bixiyo xoolo uma harayaan, gabadhana inuu iska daayo uma fududa. Hadduu cabbaar madaxa ruxay oo fekeray ayuu yidhi: "Adeer, waan bixinayaa xoolaha aad sheegatay, midna ogow oo neef qura xitaa iima harin, oo intaa ayaan xoolo ka leeyahay." Asaga oo ku beerlaxawsanaya oo isle malaha odaygu amuu xoolaha qaar kuu reebaa. Odaygii wuxuu yidhi: "Waan kaa guddoomay, gabadhiina waan ku siiyey, xoolana waad iska tabcan doontaa." Ninkii xoolaha lahaa wuxuu maalin gudaheed isku beddelay sabool faramaran oo wax uu haysto haba yaraatee aysan jirin. Gabadhii ayuu guursaday. Haddii reer la dhisay, waxaa loo baahday wixii reerku ku dhaqmi lahaa. Xoolo ma hayee, waxa uu ku dadaalay inuu gabadha iyo reerkaba ku dhaqo ugaarsi iyo inuu dabto ugaarta. Haddii muddo saas lagu noolaa ayaa odaygii xoolaha la siiyey waxaa timid wakhti adag oo abaar ah oo xaalku uu iska beddelay sidii hore. Abaar aan waxba reebin ayaa deegaankii Alle ku soo qaaday. Odaygii geeli waa uu ka dhammaaday oo asagii laftiisa ayaa meel cidlaha soo istaagay. Maalintii dambe ayaa odaygii waxa uu ku fakeray: malaha ninkii gabadha aad siisay haddii aad aaddo aad u doonato xoolo maantay waad ka soo helaysaa. Odaygii oo socda ha soo martiyo reerkii uu ka qaatay 100-ka halaad iyo baarqabkooda oo xoolaba ay ka haysteen, gabadhiisuna ay joogtay. Odaygii waxa uu u sheegay danta uu ugu socdo iyo inuu yahay xoolo doon, xoolihiina ay ka dhammaadeen. Ninkii xoolo uu siiya ha joogtee, waxa uu leeyahay wax uu ku marti qaado, oo maantay dabanadii la dhigay wax ugaarihii kuma soo dhicin, waxbana caaway lagu cashaysiiyo odaga lama hayo. Balse ninkii ayaa gabadhii uu odaygu dhalay, asagana xaaskiisa ahayd, waxa uu ku yidhi: "Heblaay, orodoo ninkaas aan dariska nahay ee ugaarsatada ah inta u tagtid waxaa ku tidhaahdaa, war maanta haddii dabinka adiga wax kuugu soo dhaceen, marti baa noo joogtee, niihow nasii, dib ayaan adigana kuu siin doonaaye." Gabadhii way tagtay, ninkiibay u tagtay deriska ahaa oo asaguna ugaarsatada ahaa, waxayna u sheegtay arrinta jirta, inuu aabbaheed guriga joogo, wax casho loo siiyana aan caawa la arag. Waxayna ka codsatay in uu siiyo maantay hal neef oo ugaar ahi haddii uu dabinka ugu soo dhacay, si ay odayga casho uga dhigaan. Ninkii waxa uu gabadhii ku yidhi: "Hagaag, waan ku siinayaa, caawana odaga si fiican ayaad u marti qaadaysiin, hase ahaatee.
Waxaan doonayaa in dan adiga aan kaa leeyahay aad ii fulisid. Malaha ujeedkiisu waxa uu yahay in uu xaaraan ku qaawiyo gabadha laga bixiyey 100-ka halaad iyo baarqabkooda. Waase warmoog. Gabadhu waxay ahayd mid aad u garaad badan. Lama arko meel ay ka laabato. Aabbe oo baahan baa gurigii fadhiya, xoolo kalena lama hayo. Waxay tidhi, aqbal iyo guddoon, ee marka hore neefka isii. Neefkii buu siiyey, way soo qaaday, waxayna tidhi, ina keeno hilibka markii la kariyo adiga laftaadu kaala wax ka cashee. Meeshii bay timid, ninkiina wuu soo raacay. Neefkiibay dabka ku riday, way soo bislaysay, hilibkiibay u keentay saddexdoodii, waa aabbaheed, ninkii qabay iyo midkii laga soo amaahsaday ugaarka, isla markaasina u fadhiya inuu gabadhaasi ka xaajo guto. Waxay dhagaha ugu shubtay hadal saddexdoodiiba fajiciso ku noqday. Waxay tidhi, hooye oo hilibkan cuna saddexdiinaan maanlaawe. Kor bay u wada fiiriyeen ayaga oo leh, saddex maanlaawe ah oo miyaadan xitaa na kala reebayn oo aadan naga xishoonayn? Inta aad u fiirisay kuna soo celisay hadalkii ayay tidhi, haa, waxaad tihiin saddex maanlaawe. Wayna sii sababaysay. Waxay ka bilowday aabbaheed, waxayna ku tiri, aabbahay inuu maanlaawe yahay nin haysta 100 halaad iyo baarqabkooda oo keliya ayuu ka wada qaatay 100-kii iyo baarqabkiiba, wuxuuna ku daray gabadhiisa, wuxuuna uga haray halkaas gabadhiisii oo uu siiyey nin cayr ah oo wax uu haysto haba yaraatee aan la arag. Maantana waxa uu u fadhiyaa inuu xoolo kale ka qaato ninkii uu ka qaatay wax allaale wixii uu xoolo haystay, isla markaasina uusan u reebin xitaa neef qura. Ninkaygu waa maanlaawe oo asaga oo haysta 100 halaad iyo baarqabkooda ayuu siistay gabar si uu u guursado, isla markaasina waxa uu ka tegay wax allaale wixii maal uu lahaa oo dhan, kamana uusan fakerin xitaa maxaad ku dhaqaysaa ama aad ku dhaqi doontaa reerkaaga. Ninkan kale ee meesha fadhiyana waa maanlaawe kale oo waxa uu ku hamiyey gabar laga bixiyey 100 halaad iyo baarqabkooda inuu ugaar dabin ugu dhacay caawi ugu xaajo guto. Hadalkii gabadhu marka ay dhammaysay ayaa saddexdoodii isfiiriyeen, waxaana mid waliba uu hoos iska yidhi, wallee inaad tahay maanlaawe. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay sheekadan? Wax allaale waxa aad xoolo hayso ma ku beeri lahayd inaad guursato oo keliya, mase waxbaad la kala hari lahayd? Haddiise aad tahay aabbe dhalay gabar laga soo doono, ma ku xiri lahayd xoolo intaa la eg, mase ku dari lahayd gabadhaada nin aan haysan wax xoolo ah haba yaraatee, isla markaasina laga yaabo in uusan dhaqan karin gabadha? Gabaray, adiguna nin laga qaaday wax allaale wixii uu maal lahaa ma ku raaci lahayd? Fadlan sii sheergaree sheekada adiga oo like saaraya, hana hilmaamin inaad subscribe saartid kanalka. Nala soco si aad u heshid sheekadan sheekooyin la mid ah amaba kasii xiiso badan. Mahadsanid.